Videogaad ka arki doontiin. Shaqa kama socoto, waxba kama socdaan. Shaqaalihii waa bilaa mushaar 7 bilood. Naahil nin la yidhaaho oo la keentay oo halka hor maaragtay bikatres looga furay warshad ayaa loo garbaduubay warshadii Cali Sabiix, oy shaqaalihiina bilaa mushaar u yihiin. Waa nin ajaanib waxa la naasnuujinaye lagu lamaaneeyey ninka Jaamac Dhegan la yidhaaho, ay siday doonaan u wadwataane waxbaan procureur ahay yidhi. Jaamac Saleymaan Jaamac Dhego, we don't know who is, wuxuu yahay ba anagu ma garanayn. Marka waxa weeyaan Jaamac Dhego ninka aan Hindiga ay u keeneen naahilka ay yidhaahiin sibirka ku sameeya bekatres warshadii Cali Sabiix way u cadilanta. Dadkii reer Cali Sabiix waa chômeur, shaqo ma hayaan. Halkii yarayd ay ka helayeen shaqo 7 bilood bay bilaa mushahaar yihiin. Waa idinka arkaya Tajoriyo Noorkii, waa idinka arkaya Cali Sabiix, waa idinka arkaya Dikhil. Laydinma ogola dee shisheeye kalkaal. In shisheeyaha un la naas nuujiyo wax la siiyo unbaa la rabaa. Dadkii wadankiina waa idinka arkaya. Sawdigii caaq lahaa shalay warshada waad ku amtifaacsanaysiin, maxaad maantana albaabada ugu xidhay dee u shaqayn laada? Ma noo sheegi karta Caaq Ismaaciil? Noo sheeg de, adaa lagaaga fadhiyaa war eh, ilan war malihida, war malihida. Waan ogahay halkii baad limaadhsantaood jiiftaay ood khuurinaysaaye, dadkani aday warkaa sugayaan dee. Aad mandaa shanaad baan usoo xaydanahay na leedahay, eed weliba afka kala baqaysid, weli afkaad kala baqaysaa. Waan sharaxanay markay meelaha soo baxaan, ha odhanan mandaa shanaad, ha odhanan wii oo jewn dhaha, ha odhanina mandaa shanaad. Way baqayaan de, wadnaha wada kashle, ma odhan karaan de, waayo sifo uu ku soo noqday iyo sharaf iyo weji looma hayo, uu og yahay de. Marka maxaad ku soo noqon? Cidhi barakale dadka ku dhaaf. Warshadii Cali Sabiix wataa, candhaday reer Cali Sabiix dhulka ku hayaan. Maxaa sababay inay warshada Cali Sabiix albaabada aad u xidhay shaqa ka socon weydo? Maxaa sababay? Ma noo sheegi kartaa? Dee looma ogolo nolol reer Cali Sabiix. Afar laga doortay unbaa la rabaa inay meelaha gaagaaleeyaan ee dhulka rooraan. Dee wadankii wakaa, hawshii wataa, shicibkiina waa bilaa mushahaar. Dadkii ka shaqaynaya masaakiinta ahaa Naa'il baana loo xidhay, Naa'il baana laga soo qaadaa. Waxaa layna leeyahay warshad baa lagu sameeya, isagaa laga soo qaadaa waxa la burburinayo, waxaa la samaynayo. Halkaasaad ka arki doontiin warshadiioo maran. Arrin kalaa jirta. Qola la ydhaa Deelesta, nin la ydhaa Sigad iyo inadeerkii oo la ydhaa Abubakar Cabdo Alif la yidhaaho ayaa waxay shaqo qoreen gabadh la yidhaaho Mahado oo laga dhigay directrice ressources humaines-ka. Gabadhaasi waxay maaragtay albaabada u xidhay, candhada dhulka ugu dhufatay société-gii saliidda ee loo dhiibay ayay candhada dhulka ugu dhufatay. Iminkana baabuur buu u iibiyey ninkii maaragtay Sigad. Sigad shaqaadaa wuxuu qoraa intuu meesha yimida inta isaga u dhow, dadka kale uma tirsana. Laba daaraale shaqo kale uu keeno, wuxuu yihi ninka maaragtay pointage-ka iloobee baxa ee prime-ka 30,000 ee ciyaala iskoolka loo siiyo dadka, prime scolarité-ga 30,000 ayuu doonayaa inuu lunsado. Qof maanta oo dhan shaqaynayay oo baxay oo iloobay pointage-kii, waa bini aadan, waa la iloobi karaa. Dadkani waa journalier baad ku xakuntay. Sigadow, cawaaqib xuma idinku soo socota. Alla kacabsigii waad ka fogaateen, waad ismahadiseen, caaquna raalli buu idinkaga yahay, soo maaha? Laakiin waa laydinka tashan, dee elestu way tashanayaan. Waa wadani dhalada, waa carruurtii Jabuuti. Waxaad sidaa uga cagaynaysaan eed ugu tumanaysaan, eed idinkuna afar afar malyoon iyo saddex saddex malyoon oo mushaahara a qaadantiin, 100-kii kun ay qaadanayeen aad maaragtay u daba taagantihiin ood leediin. Ma haddaad journalier, haddaad maanta saxeexa ka tagto ood ilowdo rawaxaada, 30-kii kun ee iskoolka carruurta laguu siinayay baa lagaa goyn. Caqliga halkeed ka keentay, Sigadow? Xageed ka keentay caqli darrada ku haysata, sow ma aha? Iyo aqoon darrada ku haysata meeshan aad reerka ku fadhidaan. Xishooda oo carruurta magaalada daaya, oo wadaniga miskiinka eed ciisheen daaya, oo dhibaatada ka daaya. Deelasto apartheid bay ku jirtaa, apartheid bay deelastu ku jirtaa. Waayo waxaan aragnay oon maqalnay maa qawaaniinta ma waafaqsana. Qof maanta iloobay inaad tidhaahiin waxaan kaa dhigaynaa maaragtay prime-kii baan kaa goosanaynaa. Ma prime-ka yareed siinaysiin baad ka goylaadii lacagta intii u badnayd idinkaa xunsaday oo xeraystay. Dadkani waxbaba ma haystaan. 8 saacadood nin shaqaynayay ayaad leedahay saacaddii u dambaysa markaad baxaysaad ilowdo 30-kii kun baan kuu diidi. Maxay ka dhigan tahay waxaasi? Amba yoomka maalintaasoo dhan baan kaa masixi. Caqliga halkee laga keenaa? Dee waa caqli caaqa. Ilaan lacagta isagaad u geysiinaya taa baraleel waxaa laydinla hadli laayeed boorkii u xalaashateen, laakiin waa laydinkula xisaabtamay. Boorkana sidaa u joogi maysaa, sheekadiinii way dhammaatay, waa gabagabo. Waa afarta wiile wax isku ee boorka haysta ee deelasta ku tubanaya carruurta wadaniga, waa laydinka qaban. Deelastuna waa rag sidiinaa, way iska kii qabanayaan. Hamoodina inay idinka baqayaan.
Dalkan iyo dadkan bay dhowrayaan. Laakiin sigadow haddii laysku soo baxo, rag iyo rag baa layahay, ogaanteed lahaada. Rag iyo rag baa layahay, ogaanteed lahaada. Carruurta yaryare doonaysaan inaad ku tumataan ee dhiigooga ismariseen. Boorku wuxuu dadku yahay waa deelesta. Boorku wuxuu sumcad iyo sharaf ku leeyahay waa deelesta. Idinka maaha birooyada qabow fadhiya, waa ragga cadceedda taagan ee jooniiska qaaday ee bilaa xaquuqda aad eryeysaan markaad doontaan. Laakiin waxaan leeyahay laga kaco fadhiga, reer Jabuutow. Kuwan haddaan isku sii daawanno waa rogmadkeennii. Waa inaan iska qabannaa, waa inaan iska qabannaa kooxdan maafiyada ah ee dalka doonaysa iyaguun inay goonni u yeeshaan. Taa markaan ka gudbo, taladii Caaq Ismaaciil waxaabay noo keentay burburka iyo halaagga iyo carruurtayadiiyo meel walbi ka ciyaysay noo keentay.